Dooda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada cod.
Ahaanaye daa'imkayo abidkaye aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay,
Julia Qaraami Yuusuf.
dib hawlaabanilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogto, xilli walba iyo saacad walba ay ku tahayba iyo maalinkii doontaba ku noqotay. 13-kii bishii Juun 2025-ta ayaa caawa barnaamijkiina falanqaynta kusoo qaadan doonaa. Shalay haddii dowladda federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu shalay ay la qumanayd oo beesha caalamka ka dacwoonayay, ma maanta ma beesha caalamka ayuu isagu dacwoonaya, daaqadana uu ka xiranaya? Haddaba taasu caawa falanqayntiinu waa taas. Maxaase Soomaaliya xilli ay daaqadaha ka xirato beesha caalamka ma joognaa? Maanta waa bisha 13, mar labaad waa maalin dunidu ay gashijadu cusub iyo dagaallo cusub oo u bilowday dunida, dagaal cusub oo ka bilowday kaasoo bariga dhexa ah, kaasoo u muuqda inuu weji cusub u yeeli doono dunida, siday ahaa jirtay wax ka bedeli doono. Haddaba caawa barnaamijkeennu waxaan ku soo qaadan doonaa laba qodob. Qodobkaas oon hore usoo sheegnay ee ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo warqad uu soo saaray ama wasiirkiisa arrimaha wasiirkiisa wasiir dowlaha arrimaha dibadda warqadda uu soo saaray, xilligeedii ma la joogaa? Ma nahay dadka maarmi kara dunida? Ma nahay dadka maanta ee G6 qolada la yidhaahdo ama G7 waxay doonta ha aadaane, qola ka maaranta hadda ma nahay oo daqadda ka bixi kara? Su-aashaas dadka Soomaaliyeed ayaa wax iska weydiin doonaa. Xilligiisi ay ku habbooneed sama tahay? Xasanse haddii uu muuqaalkan shalay ku lahaa kama maarano dunida, dunida kama maarano, maxaa maanta ku daray? Bal aan dhegaysano, waa isku soo naqanayna insha Allah. Laakiin haddana ha iloobin qodobka caawa isagana barnaamijkeena aanu ku soo qaadan doono waxay tahay, maadaama ay dunidu gashay xaalad cusub oo weji dagaalada cusub ay gashay, dowladda Iiraanna maanta ay ku dhacday dharbaaxooyin aanan runnaba sideedaba annaba aan la filaynin, taasoo oo noqotay waddankii ugu horreeyey ee dunida dushiisa ahaaday ee dagaal inta galaahay markiiba ciidamadiisi saraakiishiisi ugu sarraysay dhiigga dhegta loo daro. Haddaba taasi Sirdoonka Etoobiya, sirdoonka ee maxaan ku yidhahda Israel oo u suuro gashay inay si sahlan ku ugaartaan, ayagoo ay u suuro gashay inay nin walba madaxda waddankaasi ay inta ay ayagu kari kareen ay u suuro gashay ay maanta dhiigga u galeen, dhiigga dhegta u dareen. Waxaa wararkii u dambeeyeyna soo gaarayaan ka mid a in madaxweynaha mooyaane madaxweynaha laftiisa oo xafiiskiisa iyo hoygiisaba ay duqayntii lafteedu uu ka badbaadaa maanta. Wararkaasuna lafteedu waa isoo tarayaan. Haddaba aan u gudubno hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, hadal uu hore u yidhi, bal waxaanu ka dhahaynaa iyana waa arki doonaa, dabadeetana falanqaynta aynu geli doona oo soo noqonayna insha Allah. Bal dhegeys wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay beesha dowladda federaal, dowladdii hore ee asaga mucaaradka ku ahaa, maruu lahaa marka inaad laba carab lahaataa bal siyaasadda haddii loo daaro beesha caalamka tu yeerto u daarto muuqaalkan muxuu dhihi doonaa? Maxaa iska bedelay shalay iyo maanta? Dalku ma wuxuu leeyahay awood ciidan uu hadda meesha doon ku qabsan karo? Ma wuxuu leeyahay dunida uu ka maarmi karo? Bal aan dhegeysano.
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya.
Walaalayaalow, warkaas miya annagu ka keenin? Warkaasi waa warka uu shalay qabay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantase maxay tahay? Run ahaantii waxaa taalla meesha waxay tahay haddii dalku marxaladahaas ka baxay oo dalku cagihiisa ku taagay, mushaarkiisa shaqaalaha dowladda, taakuleynta ciidanka intaba uu ka maarmo, waa hadal jida wuxuu dhihi karaa hanaga baxo, hanaga baxaan siyaasadda Soomaaliya inaad faragelisiin ama cid wax u yeerisiin maaha, waa la dhihi karaa. Laakiin shalay isla marxaladdii shalay aan taagnayn baan taagana, isla marxaladdii baahidii baan qabnaa, isla shalayba sidaan ahayn baanu taagana, isla shalay khilaafaadkii oo siyaasaddii aan ku heshii weyno aanu meel dhigi weyne. Maxaa waay markuu dalku siyaasadiisu ay saldhigato oo uu dalku noqdo mid siyaasadiisa say doonaan bulshadaas u xallin karto, Soomaaliya faragelintu way ka bixi leed. Laakiin inta aan is haysano oo siyaasadeenu ay saldhigan, beesha caalamkama maarno. Inta aanu weli aan siyaasadeenu salka dhiganna, u saldhigi mayno miisaaniyad, una saldhigi mayno in ciidamadu isku filaadaan, dalkuna isku filaado. Haddaba caawa laba qodobkaas waa qodob runtii aan is leenahay haddii runta loo noqdaahay waxaan leeyahay warqaddii lala soo Xasan la soo baxay ee uu wasiirkiisu, wasiiru dowlihiisu Hebel Balcad uu soo saaray, waxaan dhihi karaa aniga fikrad ahaanteeda waa mid lagu degdegay. Marka way aragnimada dowladnimo runt ahaanta aan dib u fiirsho, waxaan dhihi karaa timekan way ka soo hordhacday, waqtigeedi mayna ahayn. Haddii siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid meel u wada jihaysan ee siyaasiyiintu isku afgarasho wanaagsan ay ka dhexayso, siyaasaddiina lagu guulaystay lagana gudbay xilligii isqaqabsiga ee doorasho walbaba ay noqota mid laisku raacsan yahay oo dadku mucaarad iyo muxaafidba dad wax isla meel dhigi kara ay yihiin, taasu waa imaan lahayd in beesha caalamka la yidhaahdo waxba hanoo yeerinan dhaafa. Laakiin ma tahay, ma nahay mid dhaqaale ahaan isku filan, ma nahay dad khilaafaadkoodu gaar u xallisan kara. Haddii intaasoo dhammi ay jirto, yes, waxaan dhihi karaa Cali Balcad warqadaadu way wanaagsan tahay. Laakiin shalay khilaafaadkii weli waa yaalla, bushigi waa yaallaa, weli waxaa taala inaanan dowlad goboleedyadii aynan su imaan karin iyo dowladdii dhexe. Is-afgarwaagii baa weli taagan, qoqobkii kala qaybsanaantii baa weli taagan. Ayadoo weli taagan tahay inaan nidhaahno dantayda haddaan meesha ka arki waayo dowladaha shisheeye haga baxaan dalka, ma waxaad u horseedaysaa inuu bayna ku soo dhaco, Xasan Sheekh Maxamuudow? Bal dhegeystaha caawa barnaamijkeena qayb ka noqon doona asiga ayaan u dayn doona. Bal ii soo sheeg haddii dowladdeenu federaalka ahi ay tahay mid stability oo isku filan dhaqaale, isku filan ciidan, baahi aan u qabin beesha caalamka, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay yihiin siyaasiyiin siyaasadda hal meel u wada jihey, islamarkaasina muxaafid iyo mucaarad meel u wada socda. Hadday taasu tahay, allailehe way wanaagsan tahay in la yidhahdo beesha caalamka maca salaama. Laakiin haddaadan haynin, waxay lamid tahay adoon addima lahayn oo yidhaahdo ordaawa addimana ma lihid.
Taas halkaasaan ku tegeyna. Qodobkan kaloo labaad oo Israa'iil xalay tallaabada ay qaaday, horta saan ognahay khilaafaadkan halkuu ka soo bilowday oo wax la iska wada ogyahay. Waxaan ognahay in dowladdan Iiraan ay ahayd dowlad gacansaar lale, markii horeba gacansaar la lahayd, siyaabo kala duwan ha noqoto, gacansaar la lahayd kooxo degan Ciraaq, Suuriya, degan maxaan ku idhaahdaa Yemen. Gacansaar fiican ayay waxay ku lahayd Khaliijka qaybo ka mida. Run ahaantii waxaa jirtay in siyaasadda reer galbeedku ama waxaan ogeyn inay ku wajahnayd ama Maraykankuba iska naasnuugi jiray waddamadan Khaliijka. Waxaan ognahay Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, waxaasoo dhan waddamada shitaal kale, laakiin ay ayadu ka biyo diiday xilligii uu qabsaday kacaankii ama kooxda hadda haysata markii ay shaahi Iiraan ay afgembiyeen. Laga soo bilaabo 80-meydii, 70-meydii, 80-meydii, xilligaas markii shaaha la afgembiyey kadib, dowladdii muddo 40 sana ah waxaa u talinayay kooxdan hadda haysata ee runtii aad arkay oo ah siyaasadoodu mar walba ay ahayd siyaasad wajiye badan. Haddaan si u fiirno qoraallo uu soo qorayay madaxweynihii hadda ka hor ka degay xilka, waxa uu soo qoray uu lahaa Maraykanka waxaan ahayn dadkii ka caawiyey markay Ciraaq gelayeen iyo markay Afghanistan gelayeen. Waxay ku tusinaysaa marka inay si dadbana marna ka soo horjeedeen, marna ay gacansaar la lahaayeen. Waxay ku tusinaysaa inay Suuriya lafteedu gacan weyn ku lahaayeen burburka Suuriya, qayb ay ku lahaayeen ayagoo saacidi jiray madaxweynihii waddankaas ka jiray ee kirgistaliyaha ah Bashaar Asad. Iyadoo lafteedu si ay mar walba waxay arkaysay inay waddamada sunniga ay cadaadis ku haysay. Waxaan ognahay haddana waddamada sunniga ah laftoodu in dowladaha ka soo horjeedaahi siyaasadda Maraykanka oo ka mid aha Sadaam Xuseen ay ka takhaluseen. Cid walba ka soo horjeesata iyo Sadaam Xuseen iyo madaxweyne Sadaam Xuseen iyo runtii annagoo dhinaca westi waqooyiga Africa markaan maadna ama waddamada Carabta ilaa Libiya aad timaado, waxaa ogeyn cid walba oo isku taagta waddamada reer galbeedka ah waxay ahaayeen dadka inta badan xukunka militariga ah, kuwaasoo inta badan waana run ahaantiina waana labada waddan ee u horreeya xukunka militariga oo ahaa Libiya iyo maarata Ciraaq. Labadaasu waa labadii si toosa uga soo horjeeda siyaasadda reer galbeedku. Siyaasadda reer galbeedku markay ka soo horjeesteen waxaa timid in waddamadii inaas nuugu jireen oo reer galbeedka ee ah waddamadan Khaliijka ee inta badan nimankan duubka dheer leh oo runtii u jilicsan una nugul, lagana waardiyey dadkooda iskuna waardiyey Maraykanka, ayaa waxaa dhacday in ay arrintaasi ku keentay loo tuso inay Iiraan tahay cadowgooda. Iiraanna faalal badan ay ku soo kacay darteed cuqda laga qabay ayaa taalla halkaas. Si kastay noqotaba Iiraan, si kastay ahaataba Iiraan waxay noqotay gaar ayaa loo fuquuqay, taasoo sahashay marka in maanta ay noqoto waddanka ugu dambeeyey ee waddamada islaamka ah ee awoodda leh, waddamada awoodda leh ka mid ah markii laga reeba Bakistan. Caawa midideeda xalay mididii lagu bilaabay, bilowgaas xalay lagu bilaabay Israa'iil ee ku bilowday waa wax kolleyta Israa'iil awooddaas malaa Maraykan ay awooddiis tahay. Ru'aantii tijaabo xalay dagaalku waa tijaabo, ilaa maanta waa socday dagaalku tijaabo bal waxa ay Iiraan ay haysato. Iiraanna waxaa lala yaaban yahay siday isu dayacday ay u aamustay oo ay runtii aad u qabto inay dabacsanaan samaysay ama ay isdhigataba hadda si loo fiirsho. Dagaalku wuxuu soo socdo waxaa dhacday in dhammaan taleefanadooda lala socday. Saa ognahayn marba haddii lambarkaada la haysto, reer galbeedku waxay awood u leeyahay ama teknolojiyada jirta waxaa awood loo leeyahay inaad halkaa joogto la ogyahay. Saacadda la soo weeraray 10 sax habeenimo ay ahayd. Xilligaasna waad fahmi kartaa nin 10 sax habeenimo waxa deris la oo deris kula ama kula jiif waa xaaskaada iyo carruurtaada iyo taleefankaada. Xataa waxaa laga yaaba xaaskaada carruurta haddaan la jiifin inaad hotel jiifto ama meel kale, laakiin wax kula jiifo waa mobilkaada. Waa ognahayo dabeecad waxaan ka dhiganay inaan markaan soo jiifano inaan taleefonkana Komadiinka saarno ama sariirta madaxda aan saarno. Israa'iil waxay jaanis u heshay ama Yuhuuddu jaanis u heshay inay lambarada dhammaan saraakiisha ayadoo u soo maraysa qaad kale. Tusaale ahaan, haddii Soomaaliya la rabo in la helo taleefanada madaxda Soomaalida, Kenya la wareysan karaa. Tusaale ahaan, Kenya waxay xiri leedahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Kenya, xoogga dalka Kenya, xiriir Odawaal lambarkiisa u haya. Marka way sahlan tahay sida loo hela lambaradii dhammaan. Waxay soo aruurstay taleefanadii lambaradooda madaxda Iiraan oo dhan, inta ay dishay oo hadda bablika, inta kale oon la sheegina ka badan, inta ka fakatara kolleyta waa yartahay. Maxaa waaya taleefonkaada iyo gurigaadu, haddii gurigii taleefonka xataa la dhihi lahaa qolkaada keliya lama dhahayo, taleefonku soo raadsanaa, gantaalku soo u soo raadsanaa gurigaada, gantaalku ayuu duminaa guriga dhan. Marka qoysaska xataa waxaa la yaab leh dadkaan qoysaskooda dhex jiifeen, taleefanada koomadiinku saaraa, hooyadii, ilmihii, gurigii o dhan damag, waxba kama reebin. Maxaa waaya waxaa loogu talagalaba daartaas waxaa degan o dhanba qof ka badbaadimayso. Waxaa laga yaabaa daartaas inay lix dabaq tahay oo dabaq ka mida ka degan yahay, lixdaas dabaq waxa ku jiro dhan dhulka ka hoos maraya. Marka tan waxay ku tusinaysaa marka sirdoonkaasi inuu u shaqeeyey iyaga, taasuna u suuro gashay. Waxaana tan lafteedu howlgalkan soo dedejiya la odhan kara laba shay. Waa midda koowaad, waxaa soo dejiyey markii lagu guulaystay in la cardaadaqaal laga dhigo Xisbullah. Taas waxay soo dedejisay in Iiraan ay ku Israa'iil ay ku dedegto, ay ku dhiirato haddaaba hesho ay kuwan teleefonadoodana madaxda haddaad u xirto, haddii madaxda dadka laga dilana dalka hoggaanku waa baabaa, ama haddii jabhad ahayd jabhaddaas hoggaankeeda waa baabaa. Waa og tahay oo Xisbullah waa og tahay inaa ilaa hadda waxba ka hayn oo ay madaxa ciidda loo daray oo madaxdoodii si loo qurtub loo dhameeyeyba inay soo kici laayihiin. Waxaan ogsoonahay waddanka Xuutiyiintu. Taas waa mid. Qodobka labaad waxay tahay, waxaan ogeyn inay dagaalka markuu Xuutigu bilaabay dagaalka oo ka bilaaba Maraykanka ula bilaaba Maraykanka, waxaa lafteeda loo soo jeediyey oo Yuhuud u soo jeedisay, looma baahnay in Maraykanku la dagaalantaba. Maxaa waaya nimankan gantaalada waxaase Iiraan intay nooshaana nimankan lagama guulaysana. Marka dagaalka inaad iska dhaafto Maraykanood oo aan Iiraan aadno oo Iiraan dagaal ku qaadnaa fiicnaaleed. Arrinta waa isku diidanaa, laakiin markii dambe waa la dhacsiiyey. Maraykanku u ogolaaday, wuxuu isiri Xuutintan dagaalkooda waxba ku falmaysidee, dhibaatadoodana jiitankooda dagaalkooda waa midaan dhammaanayn. Waa inti ras ilaan qorigii haddii rasaastii warshadda kuusoo saaraysa aad haysato, qorigu rasaasta weligaa waa ridaysaa, laakiin haddii warshadii rasaasta kuusoo saaraysa la jejebiyo qorigaasi, waxaa rasaastiisu ama rasaastu kaa dhamaato, yacni meelaad ku dagaalanta ma laha. Marka waxaa la yidhi looma baahnaba inaad Xuutigan rasaasta ridaya inaan la dagaalamay, halka rasaasta ka imaanayso waa inaan la aamusiyaa. Sidii waxaa keenay marka in la soo dedejiyo dhabaxshadii iyo qabjabkii ku dhacay Maraykanka iyo lafteedu Yuhuudda, jabkii ku dhacay ayaa wuxuu soo dedejiyey in la yidhaahdo war naf meeshaan xaggeen kusoo celinaa magaciinii iyo sharaftii Maraykanka u lahaa iyo Yuhuuddu. Ilaa Yuhuudda lafteedu waxaa cidiyaha ka siibay waxay tahay dagaalka Xuuti keliya maaha, Xamaas, dagaalka Xamaas ayaa cidiyaha ka siibay. Taas marka waxay keentay inay tiraahdo Yuhuudda tiraahdo sideen usoo celin karnaa magaceena, magaceena sidee lagu soo celin karaa? Waxaa lagu soo celin karaa ay tahay marka waa inaynu sameynaa, marka waa inaynu si aan u soo celino aan waa inaan bahasha nafalcaari meesha ugu dambeysay nimankan Iiraan la yirahdo waa inaan difaac u qaadnaa, magacahaan oo kusoo noqon, awooddeenu waa soo noolaanaysaa. Jabhadaha ay garabka jabhadaha hadda ay quudiyaan tabartaa ka dhammaanaysa oo rasaasta haddaa adigu ayaga ka aamusiso dee kuwaasna ma sii socon doonaan. Saasaa waxay soo dedejisay in dagaalkii labaad lagu qaado. Taasu marka waxay keentay in labadiiba labadaas sababood waxaan dhihi karaa, waa laga yaaba in sababo kale jiraan, laakiin kolleytaba dadka aragtidooda ma arki doonaan, laakiin labadaas sababoodba waxaan dhihi karaa waxay soo dedejisay in dagaalkii lagu qaado Iiraan, dagaalka Iiraan lagu qaado, Yuhuudduna ay taas ugu qaado. Waxaa laga yaabaa siyaasad kaloo ah in ninkan ra'iisul wasaaraha ka ah Netanyahu oo ra'iisul wasaaraha ka ah mudaxileys inuu sii dheereysto ujeedkiisu inuu rabo lafteedu inay qayb ka tahan waa iska suuragal. Saddexdaas qodobba iska dheh, waa laga yaaba qodob kale afaraad inuu meesha soo galo, waa laga yaaba, waan dhici karta oo maadaama dunyadii dhammeed ama waddamada reer Carabta lafteedu saluug ay ka muujiyeen, waagi u baryay leeyahay war waxaan waa la iska celi karaaba, ahaan u baabeen, sumcad ahaan u baabeen, warseen waxaan xaggeen Nafle bal meeshii waxba allow waxba dhowrmayna, allow dhagax soo daaday ay ka tahay. Yuhuud saasay dagaalka ugu qaaday Iiraan. Mana aha Yuhuud keligeeda, Maraykana la socdo. Haddaad maqasho Yuhuudna waxaa waaye Maraykan waa. Maxaa waaye danaha Maraykan oo meesha loo sameeyey, danaha Maraykan ayaaba loo sameeyey haddaad ogtahay haddii kaleba. Marka labada sabab waa dhici kartaa, laakiin waxaa intaasoo dhan iskaga daynaa. Marka iskaga daynaysaa, marka maxsuulka laga fili karo hadda maxay tahay? Maxsuulka laga fili karo caawa meel igaa qora insha Allah. Waa ani laba malaynaa, maxsuulka labay noqon kartaa, miday noqon kartaa, labadaas mid noqon kartaa. In Iiraan ay tiraahdo heshiisaan gelaynaa, waxaad ay tiraahdo oo ay heshiis la gasho oo arrintaa meesha lagu hakiyo, taasoo marka suuragal ka dhigta inay noqoto nacmaleeyo Carabta lamida ama waddamada Khaliijka ay tiraahdo nacmaleeyaan ku ahay, hubkii waa ka tanasulay, ay isdhiibtay, yacni waa isdhiibis dadban. Waa Iiraan inay samayso way ka suura gashaa, waana dhici kartaa, wax dhici kara. Qodob labaadna waa dhici karaa oo ah waxaan dhowrtaa ma jirtee, allow dhagax soo daaday ay dagaalkeeda kusii wado meeshii la gaari kartaba la gaarto. Labadaas fursadood ayaa hortaala Iiraan, labadaas fursadood ayaa hortaala, walow midda labaad dadku u badinayaan, midda labaad loo badinayo, laakiin midda koowaadna waa imaan kartaa. Maxaa waaye? Waxaa arkaysaa maadaama wax badan oo madaxtooyada lafteedii gurigeedii madficiyo haadaaba kuu soo gelayo, waxaa waaye arrin naxtin leh waa. Marba haddii isgaarsiintaadii adiga sirdoonkaadii la dhex galay oo waddankiiba sirdoonkii dhexdiisii saas u noqotay, waxay noqonaysaa arrintaas waa arrin xanuun badan waay. Maxaa waaye? Cadowga ku dilaayo waxaa kaaga xanuun badan cadowga dhexdaada ku jira. Ogowna nin lagama guuleysto haddaana isaga cadow walba ninka kale wuxuu ka guuleysan karaa markuu laba shay uga horeeyo, markuu cirka uga horeeyo iyo markuu sirdoon uga horeeyo. Haddii markaas aad fiirsana, Iiraan cirkana waa looga badayaa, sirdoonkan sidiisana waa looga horeeyaa. Labada Israa'iil ku horeysa waa labadaas wax muuqda oo Iiraan hadda ay ku horeyso oon dhihi karna gantaalada oo hadda laftoodu qaar la sheegi la sheegay iyo qaar hadda la arkay waan aragnaa, laakiin run ahaantii waxyeelada ay geysanayaan waxaa ka waxyeelo badan waxyeelada Iiraan Israa'iil ay geysanayso. Maxaa waa Israa'iil waxay duqeynaysa waxay tahay dawaali, waxay u duqeynaysa halkay rabto, cidday rabtana dushay madfac uga keenaysaa. Marka adigu laakiin waxaad awoodi kartaa haddii aad tahay Iiraan tahay gantaal aa riddo oo meesha doon ku. Hadda waxaan maqlahay sawaariikh ay gantay oo meelaha qaarkood ku dhacay waddamada ka sokeeyaba sida Jordan iyo meelahaas lagu qabta la sheegaya iyo Suuriya. Laakiin waayahay waqtigaa kale sheegi doona, taariikhda xusud aa sheegi doonta waxa ay ku dambey doonta, laakiin xaalad qurxoon maaha. Midda kale inuu Maraykan soo galana waa u badan tahay. Maxaa waxay u soo gala waxay tahay Israa'iil waa lagu tijaabiyey, gol eya lagu saameeya, maqli jirta gol eya lagu saameeyaa. Arrinta koowaad safarka bilowga hore waxay tijaabo, gol eya lagu saameeyaa, bal Etoobiya bal nimankaan bal maxaa ahaayeen, waxay samayn karaan aa guushada samayn karaan, bal fiiriya. Marka gol eya lagu saameeyaa, laakiin Maraykan waa geed fadhi u yahay, waa u diyaarsan yahay xataa lafteeda diyaaradaha waxaan saas kale waxaa la rabaa si raba wax lagu sheega, laakiin waayaha waqtigaa kala sheegi doona insha Allah. Falanqeynta ayaan geli doonaa, falanqeynta aan gudbi doona insha Allah. Aragtida fikirkaada bal waxaad u aragto wuxuu kuula muuqdo dagaalkaasi ma yahay mid joogsan doona, sawirka kuu muuqdase muxuu yahay, maxaad ku saadaali lahayd insha Allah. Ka qaybgalayaasha insha Allah qadka aan furaynaa insha Allah, aragtida fikirkooda bal sida bal qof walba u aragto barnaamijkeena mid ah falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha siyaasadda ee caalamka ayaa caawa noogu soo eeday. Siyaasadda caalamka waa qodobkaas dagaalkii bilowday. Run ahaantii marka hore cabsi weynaan qabnay, laakiin hadda haddaad fiiriso waxaad moodaaba dharbaaxshadii koowaadba inay xoogaa baashii jid yar furto, bal ciddu maxay isku haysaa saacadaha. Laakiin soo socda hadda lafteedu intaan live ku jirin waa laga yaabaa in wax iska bedelaan, jawi kale iska bedelo oo Israa'iil ay wax la soo baxdo. Waxaan arkayna diyaarada ayadoo ay leedahay Israa'iil ku dhehna Iiraan diyaarada ay leedahay ayaan maqlaynin oo hadda lafteeda waa bax la leeyahay. Laakiin haddana haddaad fiiriso waxaa ku dhacay iyo waxay jawaab celintay bixisay wax isu dhigmama.
Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, oo ala bartaan barnaamij falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Halkaad nagala socotaana oo warbaahinta waana barnaamijkeeni alaba dadka Soomaaliyeed ay naga barteen ee ah barnaamijkeeni falaqeynta.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la wadaag falaqeynta arrimaha bulshada iyo falaqeynta arrimaha siyaasadda. Waana warbaahinta keliya ee dalka ka howlgasha ah, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed qeybada kala duwan ayagoo wax faafreeb lagu reebin iyo wax haba yaraatee faafreeb lagu reebin, mucaarad iyo muxaafid cid walboo taaba iyo fikir kastoo qabto si toos dadka Soomaaliyeed kula wadaagaan. Haddaba ku xirow oo la wadaag asxaabtaada adigoo mahadsan. Waxaan ku leeyahay Soomaali Wadani waa warbaahintaada ee mar walba ku xirow.
Ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama, insha Allah waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay ballantiin waa mideeye, qoys mideeye, ballantiin waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah caliyadaada oo aan qaadno anagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahana waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho oo halkaasi qoysku ballanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada.
Allah Ciise, halkaa noo joogo. Run ahaantii barnaamijkeena halkiisa noogu socon doonaa annagoo labada qodob insha Allah diirad saaran. Qodob koowaad oo ahaa Xasan Sheekh iyo beesha caalamku shalay hadduu diidanaa, maanta maxaa? Shalay hadduu u dacwoonaya, maanta muxuu u diidan yahay? Maxaase ma dadka Soomaaliyaas stability oo waxay ku heshiiyeen meesha yaaliin? Beesha caalamkase hadda miyaa laga maarmi karaa? Waxa uu ku kalifaya hadda inuu u soo qoro wasiir Balcad maxay tahay oo kaga keenaya? Soo ma aha inuu doonayo inuu dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya u jahwareeriyo? Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo arrimaha dibadda oo aan ku soo darna caawa qodobkeena falaqaynta oo ah xaaladii dagaalkii uu galay dalkaasi Iiraan, dagaalkii lagu qaaday, maxaad ka maray doontaa wejiga maxsuulka ku dhammaan doona? Bal ka qaybgalaha koowaad, halow Axmed.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacala barakaatu. Barada ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, caawa barnaamijkeena falaqaynta.
Axmed, horta marka hore dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, adigoo barnaamijka daadihiinayo iyo farsamo yaqaanadaada iyo ummadda Soomaaliyeed, kuwa haddana dhegeysanaya iyo kuwana dhegeysan doonaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Axmedow, Warqadan hadda uu qoray Cali Balcad waxaa soo amray Xasan Sheekh oo yidhi warqadaas qor, isagoona go'aanba aana laga gaarin baana lagala wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenkaba warkamayna haynba. Horta qaladaadka meesha ka jira wa arrinkan qoraalka warqadaana wasiir dowlaha shaqo ma ku lahaa marka sharciyana loo fiiriyo.
Sax.
Agaasimaha xiriirka iskaashiga caalamka shaqo ku leh. Waa sharciga haddaa raaceen oo wasaaradaha arrimaha dibadda ay ku dhaqmaan.
Waa garta.
Beesha caalamka waa loo diray, iyagana jawaab bay soo celiyeen oo maanta uu aad uu ku wareegsan yahay oo la leeyahay waxaan wasiir dowlaha uu soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda ma la qabtaa mise lama qabtid.
Waa garta.
Anaga markaa Xasan waxaan aaminsannahay inuu isrogrog badan yahay.
Waxaan jeclaanahay inaa xoogaa codkaada kor u qaaddo ama mikrofon ku aadiso. Hadalka jawaabta soo baxday taasaa iga hoos baxday, bal ii sheeg jaasu waa war cusub hadda iga dambeeya umalaynaan.
Codkayga had mi maqashaa?
Shaashada ku yaala. Waxaan leenahay
Qoraalaa loo soo qoray oo jawaab miyayna ka bixin. Qoraalka marka waxaa ku qornaa warqadan ka timid wasaaraddaada arrimaha dibadda ma la qabtaa mise maya?
Ha, ma la qabtaa mise mala qabtid?
iyo midnimadu ayaad
Macnaha warqadaas oo federaalka loo soo qoray ma la qabtaa mise lama? Muxuu ku jawaab marka Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh ilaa hadda weli jawaab muunan bixin, sababta ah rag saaxiibadiisa oo wadatashi la gelayo.
Haye.
Aniga Xasan Sheekh marka waxaan kaga baranay inuu isrogrog badan yahay. Tii Taiwan ayaa weli dhigeen hadda ka qiiqayso.
Haye.
Mafahant? Taiwan oo warqad loo qoray oo la yidhi Taiwan waddankeena ma soo geli karaan.
Sax.
Taiwan iyo Maraykankana waa ul iyo diirkeed wa.
Sax.
Markuu Maraykanka uu yidhi ma saasaa samaysay, Xasan isla markii waa isroga uu yidhi kama jiraan.
Haye.
Marka Xasan ma noqon doonaa waaye inuu sidaas uu mar kale uu sameeyo?
Marka Xasan isbedbedelkaas dunida waa wax la iskaga bartayba inuu mar walba weji kale u sameeyo.
Waxa la iskaga barta oo caana waaye.
Haye.
Marka xaalka halkaas uu maraya sababta halkaa laakiin
Haye. Marka wuxuu yidhi aniga warqadanba shaqa kumeli, yaan lagu eegin baasha, anugu shaqa meel ka timi maqaane.
ma ilaa hadda isaga jawaab ma bixin, laakiinse
Wallahi nin dhaha waaye, anigu hadda ma beenaysanay taas, ma beenaysanay. Haye.
hadda jawaab ma bixin, jawaab hadda ma bixin, laakiin ta laga sugayo laga fadhiyo waa taas oo sababta wixii lagaaga bartay lee dadkii ay falanqeynayaan.
Haye. Sax.
Marka Taiwan ba hadduu saas uu yidhi, uu marka hore uu islahaa jeenaha beerlaxowso, Maraykanka markuu soo galana wuxuu yidhaa waxaas ma jiraan, waa been wey.
Haye. Hadda wasaarad adiga wasaaradahaada wasaarad ka mid a fiiri, wasiiru dowlo waaye ee walow shaqadiisa aysan ahayn oo ayaga laftooda fahamka dowladnimo ay ku yar tahay Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu iyo kooxdiisu, hadday taa sameeyeen oo ay falkaas ku dhaqaaqeen, muhiimaddii muhiimadda ewelba laga lahaa meeshaas maxay waxaa ku kalif ewel inay saa sameeyaan?
Media oo dhan ay soo aad iyo aad
Maxay ahayd waxaa ku kalif inay arrinta sameeyaan marka horeba?
laba waxyaaloodaa ku kaliftay.
Haye.
Naag ergeyga AU-ga ee European Unionka u qaabilsan oo Muqdisho joogto iyo Xasan Sheekh cilaaqaad toosay wada oo waatan iyada ay daafacaysay.
Ha.
Kursigeeda hadda iyadii dacwad laga geeyey
Haye.
oo Xasan Sheekh uu inkiray. Marka taas kow dheh, iyo midda labaad oo ah inuu waddankan uu xorriyad uu leeyahay, inay Aayahoodii mustaqbalkooda ummadda Soomaaliyeed iyaga u taalo ay ka tashanayaan, ayna beela caalamna waxba ayna ka rabin.
Mhm. Mhm.
Marka mowqifkaas ma istaagi karaa way Xasan Sheekh marka? Waa maya.
Ah, okay, waa hadda waa kula fahmay Xasano, Cabdi Axmedow, waa kula fahmay taas. Laakiin Axmed, haddaan dib ugu noqono ta kale, qodobkan kale haddaan dib ugu noqono oo ah oo ku saabsan Xasan, waaba garanaba taas, halkaasi dhig. Arrintan kale oo heer caalamiya, maxaa ayada see kula muuqata arrintan heer caalamiya socota? Maxay ku dambeyn doontaa isleedahay? Sawirka ku muuqda muxuu yahay isleedahay?
Sawirka horta ii muuqdo tan Soomaaliya, sawirka ii muuqdo waxay noqonaysaa Uganda maseegto wey.
Uganda macnaha Uganda iyadoo la aadin Xasan inuu ka noqdo suuragal maha miya? Oo arrintan miyir ku soo noqdo uu yidhaahdo baasha teenada la aada, oo miyir ku soo noqdo oo uu yidhaahdo ii sheeg, maxaan ku yidhahda, bal miyirka uu soo noqdo suuragal maha miya?
Maya, suurtagal maahan, waayo sababtoona suurtagalana kuu sheegaya hadda wuxuu soo wadaa horta dastuurka waddanka oo dhan waa 16 qodob waay, ma garata?
Haye. Haye.
Waatana uu afar la sameeyey, ma fahamtay adiga?
Mhm.
11 miyaa waxaasaa haray, 12, 12 hartay.
Mhm. Mhm.
Saddexuu hadda soo wadaa oo 22-ka laga saxiixi rabo maamuladan oo sharci darrada ku joogo
Mhm.
ayuu rabaa inuu ka dhamaysto, uu hoos ka saxiixo.
Sax.
Marka maadaama taas hadda uu sii sameynayo, marka suu tanaasul u samayn karaa waa marka.
Oo weliba jidka waxbaa jidka ku soo jiraad leedahay, oo welina ma quusanba, ilaan dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan inaa Xasan iisha xataa fiir tusaale ahaan haddii Xasan xataa maanta la doorasho cod ay qof aadaa la yidhahdo, qof Soomaaliyeed wax ku falayso dooranaysa ma laha, mana awoodeeda hadda kombastigeedi lama laha, oo dadku ma diiwaan gashana, oo amni lama haysto.
Weli ma quusan.
Waxaa marka in cadeyskaas ku kalifayso waa dadkan waxay leeyihin waa muddo kororsi dadban isugu helo, oo 4ta sano kadib 2 sano loogu daro ama hal sano loogu daro ayaa ujeedkoodu biyo dhaciisu yahay la leeyahay. Intaas ba Axmed mila qabtaa intaas ama dadka qabaanahay arrintaas?
Maya, waan qabaa xataa mucaaradka hadaladooda markaad dhegaysatid waa ka dhadhansan kartaaba,
Mhm.
ma fahan?
Mhm.
Sababtaa taas inuu wakti ku darsado wuu rabaa.
Mhm.
Taana ma suuroobayso wakti inuu ku darsado, sababta ummaddii shacabkii waa dhibaatoodeen. Maxaa la yidhaahdaa, Axmed, maanta waxaa la taaganya dadka inay is cunaan oo la isqalqasho
Sax.
gobolka Banaadir.
Mhm.
Wallahi xaqiiq ahaan markaa reality kaala hadlayo.
Waa arrinta horta taas cabashadaas waa jirtaa. Ugu dambeynta Xasan Axmedow, waxaan rabaa inaan u gudubno taas, halkaasaan ku xiraynaa. Rajada ugu dambeyso ka qabtaa marka inshaarta u dambeysa as leedahay Xasan Sheekh dariiqaasu mari doona aad leedahay, maxay kula tahay?
Ana Xasan Sheekh waxay ila tahay inuu mari doono Uganda, Uganda in la iskugu tago oo tende NC oo kumeel gaar
Allah Ciise, taas waa qodobkaas, waa qodobka arrimaha dibadda aan gudbayna marka, kii arrimaha dibadda aan gudbayna marka, kii Uganda waa xaalad xune.
ah.
Tii arrimaha dibadda, waddankan waa og tahay, Israel weerar ku qaaday Iiraan. Iiraan maxaa ka imaan doona, maxay ku dambeyn doonaa dagaalkaas, muxuu ku dambeyn doonaa is leedahay, adoo qiyaasaya waaya arrimadaada, nin wax bartaa tahay, nin waayo badan soo joogaa tahay, nin wax faham badan qabaa tahay, arrinta dagaalkaas muxuu ku dhamaan doonaa is leedahay, natiijada ku dhamaan doonta maxaa is leedahay, sawir kuu muuqdaas muxuu yahay?
Wallaahi arikan dibandaabiyaha hoose horta Maraykanka ka wado.
Mhm.
Hadda maalinta Axadda ay ballansan yihiin, Axaddiina maxaaba ka soo hormaray xalay 4tii markay ahayd ayaa weerar lagu qaaday Iiraan.
Mhm. Mhm.
Dagaalkana dagaal bariga dhexe oo dhan wada gaarayo
Sax.
oo xaaladda waa isbedelaysaa, sababtaa hadda xataa shir jaraa-iduu raba inuu qabto wuu qaban kar waaya Netanyahu, dhulka hoostiisuuna ku jiraa.
Mhm. Mhm.
Idaacadihii dhanaa wada sheegaya, telefishinada adduunka.
Mhm.
Marka iyo warar kale oo inay runtaa inay beenta, Allahu aclam. Turkiga oo Haddii Iiraan laga soo jeesto in isaga loo soo jeesanayo. Iyagiina way hadleen shir deg deg oo golaha wasiiradana Erdogan uu iskugu yeeray, waa la wada fadhiyaa, wixii soo baxna waa arkaynaa. Laakiinse xaaladda aad iyo aad bay u culus tahay, sababta Ciraaqna waxay tiri beesha ebaalka maxaa lahaa UN-k warqado u qoreen ay yidhaahdeen waddankeyga in waddan kale loogu soo duulo hawadeeda ee lasoo maro raali kama nihin, wixii ka yimaadana anaga ka mas-uul ma nihin. Hadda maanta gudaheeda shidaaladii wixii dhan waa wada kaceen. Weliba fari kama qodno faalo nolo.
Marka maxay ku dambeynaa isleedahay? Waxay ku dambeynaa in Ciraaq Iiraan inay heshiis qaadato, mase waxaad leedahay in Iiraan la burburiyey ku dambeyn doontaa isleedahay, mase iyada inay wax burburiso guulaystay ku dambeyn doontaa isleedahay?
Waxaa laga yaabaa heshiis ma qaadanayso. Heshiis ma qaadanayso.
Ya.
Heshiis ma qaadanayso ama caawa
Heshiis ma qaadanayso, meel heshiis laga qaata ma jirtaa leedahay?
Ha, sababta meel heshiis laga qaato ma taagno, sababta wadahadalaa socday. Maraykankii isaga wuxuu yidhi dagaal ma geli kartaan Israa'iil, haddana isagii ayaa haddana isrogay. Marka wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu ku hadlayo waa la wada maqlaya, Trump wuxuu ku hadlayana waa la wada maqlaya.
Sax.
Marka xaal intuu ka imaanaya marka.
Marka waxaad leedahay baashaan waa dhabaqdaad leedahay, meel xumay ku dambeynaysaa.
Baashan waa dhawaqda, meel xuna ku dambeynaysa. Tan kalena waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, aqaladiina maxaa la yidhaahdaa, raashinka oo qalalan iyo raashinka gurigiina soo dhigta. Waxaa dhici karto haddii dagaalka sii xogeysto inay gaaskii iyo shidaalkii wixii ay wada go'aan. Taxadar ahaana iyaga ha la iska samaysto, qof walbaba waxa uu gurigiisa soo dhigan karo oo qaleel ah, oo haddii wixii ay go'aan saa u isticmaali kartid.
Sax, laakiin hadda dagaalkan Turkiga inuu galaad ku rajo Axmed oo ka qabta aad isleedahay, maad leedahay waa imaan kartaad leedahay?
Ninkii walaalkiis loo xiro adna soo qoyso waay. Sababta quwadda maya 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 hadda maya hadda
Weligeeda la isu xiri jiray, Ciraaqa loo xiiray, meel baa loo xiiray, Libiya loo xiiray, muslimiinta waddamadan islaamka dhan waa loo xiiri jiray. Ma dhiiggaasay kacayeen dadkaana dad boqortooyooyina oo ilaashadaan ay u baahan yihiin oo iyaga ay xukumaan oo say rabaan ka yeeshaan oo ay lacagtay rabaan ka soo qaataan ayay dadkaan u barteen reer galbeedkan haye.
Axmed, waqtigii Saddam Xuseen iyo waxaasi falsafado kale la isticmaalaya, laakiin maanta xaqiiqada realityga wada timid. Quwaddii ugu dambeysay muslimiinta waxay ku saartay waa Iiraan iyo Turkiga waa.
Waa garta. Bakistaanna?
Iiraan marka may Bakistan way ku jirtaa, wadamo badana jira, laakiinse wadamada Middle Eastiga ku yaalo, bariga dhexe ku yaalo, waa Turkiga iyo Iiraan.
Waa Turki, sax waa. Sax waa. Marka labadooda haddii hadda loo dhameeyo, Iiraan loo dhameeyana, Turkigu waa daba yaallaa.
Turkiga waa daba yaalaayo, sababta waa quwadda labaad ee la tartamayso NATO oo ciidankan ugu tiro badan ee hadda horkac military iyo hub iyo adduunyo soo wada saaratay oo Israa'iil wadnaha farta looga hayo. Sababta meeshan waxaa la rabaa quwad aan Israa'iil ah inay meesha ka talayso lama rabo.
Sax, si Carabta loo dhuuqo, si Carabta loo dhuuqo, si Carabta loo dhuuqo.
Marka Ahaa.
Loo listo.
Marka awoodda kale Ilaahay ma sheegin, laakiin awoodda kale meesha jirto waa labadaas waxaan kale xisaab kuma jiraan.
Saca meesha yaale, sac caana badan yaale meesha haye. Waayo nimankan Xuutiyiintuna ayagu laftoodu soo wax ka bedeli maayaan.
Dhaqaalahaas Ilaahay Ma shareero.
Hadda waa iyada hadda lasoo marayay, meeshaan lasoo marayay, Gacanka Cadmeed lasoo marayay, Badda Cas lasoo marayay. Hadda ayagu laftooda tallaabo inay qaadaan wax ka bedelaan soo suuragal maaha, oo maraakiibta aadaysay oo Maraykanku lahay lafteeda ay yidhaahdaan isbaaraan u dhigan ay yidhahdaan, soo suuragal maaha.
Waxaaba haddaba maraakiibtiisii ula cararay oo badda Israa'iil u geystay oo Maraykan, taas soo maaha. Marka haddana nimankii kalaaba soo noolaadayba oo maanta hadlay, la oranaya Xisbullah. Annagana diyaar baan unahay yidhaahdeen inaan galno dagaalka. Muddooyinkan dambe waa la weysanaa.
Waa ciddii manafaa soo gashay walaalo, waayagii dadkoodii madaxdooda loo xiiray, manafaa soo gashay.
Hogaamiyaasha Ha, Maanta saaka ilaa iyo galabti waa hadlayeen idaacadaha markaan ka dhegeysanay, Aljaziira iyo Sharqil Awsat iyo Alcarabiya iyo.
Waaya, hadda Israa'iil wax ku dhacay ma jiraan oo tuurtuurya oo gaara ma jiraan ilaa hadda?
Ahaa. 100 diyaaradahan oo bilaabeelood la'aanta ah ayaa weerar lagu qaaday, laakiinse hadda weerarka xoogga leh wadnaha intii ilaa waxay cabsi ku hayaan caawa ilaa iyo berritoole in weerar isdaba joog ah in lagu qaado. Maraykankan wuxuu yidhi aniga kaa daafaceen. Marka waa arkaynaa marka wixii meesha ka soo baxa, laakiinse meesha rajo ma laha, tii Ilaahay ma sheegin.
Ugu dambeyntii Cabdul Axmedow, nin way aragaa tahay, ma laga yaabaa dagaalkan hadda laftiisu ee Xuutiyiintu lafteedu inuu Soomaaliya lagu hala soo galo, annagoo og in maarata lafteedu Soomaaliya lafteedu ay gacankana daris la tahay, dhankan kale lafteedu saldhigyo lafteedu faraha lagu soo fiifiiqayo lafteedu dhulka Soomaaliya ku yaallo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ka hor yiri Maraykanka waxaan ugu baaqaynaa inaan siino saldhigyo military. Waxyaabahaas marka anaga inay raadna soo geliyaan suuragal ma kula tahay, annagoo olba iscalayn?
Haa, laakiinse war aan hadda aan hubin, hadda magaalada Boosaaso shalay waxaa ka dhacay gantaalaha lasoo tuuraa la sheegayay, been iyo run ma aqaan, mise dab baa ka kacay, dooni weyn ayaa horta gubatay dekeda Boosaaso afkeeda. Marka ma waxbaa lagu soo tuuray dadka inta badan ay leeyihin, laakiinse insha Allah waa dabagelayaa, waana soo ogaan doonaa. Arrinkaasna waa jiraan, digniin horena way qabaan Berbera, Hargeysa way qabaan, Berbera iyo Puntlandba, Somaliland iyo Puntlandba labada way qabaan. Taana 90% Soomaaliya maraan dheeran way ku dhufanayaan, taa waa la hubaa.
Ilaahay waxaan ka baryan Ilahay shartiisa Allah naga duwo, laakiin anaga lafteenu badana qaadina dhexda ka galnay siyaasad xumada, siyaasiyiin liita dartood iyo hunguri xun dartiis ayaan dhexda uga galnay fidna anagu aan lafteenu qaadi karin.
Maya, hadda fiiri, Axmed, hadda fiiri, caloosho shaqaystayaal baa Colombia laga keenay oo Puntland la keenay.
Sax.
Waayo marka ujeedada loo keenay maxay tahay? Waa marka
Walaa waa dulmi waay, waa gardarro waay, dad waa gardarro waay.
Iyo Suudaan ee u bandhigtay UN-ka ee tiri Soomaaliya ayaa laga soo weeraraya magaalada Boosaaso ayaa laga soo weeraraya dowladda Imaaraadka.
Wallaahi waa calooxumo waay saaxiibo. Soo Suudaan oo ardayda ugu badan Soomaali wax soo bartay, abaalka waxaan uga dhignay inaanu cadowgooda aan u husaasino. Aad aan uga xumaha wallaahi.
Marka waxaan waa silsilad meesha iskugu xiran waaye. Hadda waan kula hadlayo, isagii Axmed Madoobe waxay aadeen baashi maxaa lahayay Imaaraadka, 20 milyana lasoo siiyey Deni. Axmed Madoobena 10 baa lasoo siiyey.
Xasan kisiisu qaadana isna waa loo wacaa.
Maya, Xasan wicitaan mala, Xasan iyo iyaga safaaradda waa kala qaateen. Sababta Xasan hal xujaa lagu xiro, waxaa la yidhi Turkiga iyo Qatar inaad ka soo hartid
Haye.
oo is soo caddaysay. Taana Xasan ma samayn karo oo awooddaas ma laha maanta.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaan u gudubno, Axmedow, aan mar kale kaasii waaday, maadaama hadda baddaas ama galnaba, ninkii Abiy Axmed ahay xaalkiisa waxay ku dambeeyey waa siga batrais beri haddana bilaabo derbi garaac bilaabay.
Abiy Axmed ninkan khamaar siyaasadeed uu ciyaaraya Axmed, sababta ah nimankii Faana la dhahayay, nimankii Tigrayga la dhahayay, nimankii Eritriyaanka la dhahayay way soo beeseen iyo Oromadii. Heer hadda maanta isagii wuxuu marayaa in dhalinyartii 13 jirka, 14 jirka la raafo oo furunta dagaalka la geeyo.
Waa gartay.
Marka waxa waaye waa sii jeedin shacab.
Laakiin hadda meelaha ku mashquulsan yahay farta ku fiiqaya waa xaggee? Meelaha ku mashquulsan yahay hadda farta ku fiiqaya waa xaggee?
Horta kamaysan bixin xisaatankiisa magaalada Seylac.
Haye.
Magaalada Seylacna Sacuudiga, Masaarida, Eritrea ma ogola baddaas inay soo galaan.
Haddii ay soo galaan arrimaha oo Sacuudiga meeshaasay ku gacan galayaan oo raggaana nimanka Yuhuudda wato.
Waa gartay.
Marka taas dhibkeeda leedahay, laakiinse waxaa la ogaanayaa maalinta hadda Ciro uu tago, Ciraa dhowaan tegi doono Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Marka maxaa ka soo bixi doono waay marka taasaan sugaynaa waxa jawaabta ka yimaada.
Waa gartay.
Marka xaalka waa kaasaa bariga dhexe marayaan, laakiinse allah macaana, laakiinse ilaaha leenahay. Shacabka Soomaaliyeed aan hal dardaaran aan ugu tegayo: hogaamiyaha xun ama siyaasiga xun heeb yaana lagu taageerin. Dhibku iyo dhibaatada uu keensadana ubadkiisa waddamadaas dibadaha ay ku maqan yihiin, isagana beruu diyaaradda ka raacaya. Shacab Soomaaliyeed, qabiilkii caadifadta iska daysaan, gacmaha isqabsada oo iska saara waxaan geeriyadaada saara, iska tuura. Marka insha Allah khayr iyo barakaan kuu rajeynaya walaalkay. Saasaan uga baxaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Axmed Aadan, kaa mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah.
Adaan
Saadaashaadana waa arki doonaa Ilahay idinkiisa. Waxaan Ilahay waxaan ka barya wax khayr qabaa soo yeersho. Aadan kaa mahad celina saaxib.
Aamiin, aamiin. Tii Ilaahay waa goonin waaye, laakiin see saadaas u socotaa taa ah. Mar walbaba tii Ilaahay
Ah, saas waa kaaga mahad celina saaxib.
Adaa mudan walaalka, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Alla Ciise. Ninkaas waa Axmed oo runtii barnaamijyada inta badan falaqeynta qayb ka qaata, TV-ga inta badan ku xiran arrimaha falaqeyntan aqoonyahan Soomaalida. Aadan u mahad celinaa. Saadaashu horta runtii wax qurxoon maahan, dadka Soomaalida waa wada arkaan. Xaaladun xaalad qurxoon maaha, mid maalin kasi dambaysa waa kasii daraysaa. Ama ha noqoto ee ii sheeg maxaan ku yidhaha dunida siday xataa hadda hogaaminaya hoggaanka maanta dunida jooga fiir waa Donald Trump, Xasan Sheekh oo kale wa. Meel loo raacdo iyo qof aamini karta iyo Ilaahay maqaadiirtiisa yaa badan. Waxaasaa dad dhan oo lalahaa dunidu waddanka u awood badan ayaa kaas madax inta ka noqday ayuu adduunyada meel u raacda laada. Bal ninkaasaa mas-uuliyad maanta ah. Marka dunidii waa halawday, dunida waa halawday. Xorriyaddii iyo hadda waxaan arkaya nin sanad Maraykan ka mid a oo madaxweynaha su'aal weydiinaya, madaxweynaha muu rabay mase nin wasiiru rabay maya ma aqaan, ayuu su'aal rabay inuu weydiiyo, markaasaa la jebiyeyba. War waxaan dhahay Maraykanka masaar u dambeysaa. Marka dunidii yaa arkaysaa inay duni gadoon tahay arkaysaa. Haddaad fiiriso sabab aakhirka la gala leeda adduunyada dadaan maskax lahayn oo aqliyadooda aan aqliyad dhamaystir ahayn ayaa maanta madaxweyne ka ah dalka ugu awood roon dunida, oo sharciyada maanta dunida waddo iyo waxaa iskaga kala dambeynta ah hormuud u ahaa jiray. Waxaana soo baxday, waxaan maqli jiray maalintii maaragtay ii sheeg waxaa bacday ali wax saas maalintii ku ogaadaan. Hadda dunida dhan ogaatay in fidnada dunida asaga yahay. War Vietnam weeraray, Jabaan weeraray, wuxuu weeraray Afghanistan weeraray, wuxuu weeraray Korea weeraray, Cambodia weeraray, wuxuu weeraray maxaan ku yidhahdaa Afghanistan weeraray, wuxuu weeraray Ciraaq weeraray. Adduunyada dhan baa booliiska adduunka waayo, meel uusan weerar male. Marka Maraykanka waxay noqonaysaa in la yidhahdo war Maraykan mee naga dhaaf farkiisa. Waxaa haddana soo baxday nimankii Alqaacidaha dadka dhuunta u galay ayaa waxay soo noqdeenba Israa'iil saaxiibadood koowaadba. Dadku waxay u qabi jireenba cadow, waxaan u qabi jirnaba annagu niman siyaasaddaas iska madax bannaan, laakiin waxaa soo baxday inay yihiin Israa'iil saaxiibkooda yihiinba. Marka dunidii waxay tahaba meel loo fasiro iyo cid la aamino iyo wax la aamino iyo wax lagu kalsoonaan kara maba jiraanba. Dowladihii laftooda waxay noqdeen dowlad dadkeedii qiyaameynaysa oo been u sheegaysa. Bal Xasan Sheekh ninka maanta madaxweyne u yahay yaa bal ilahan ku dhasho ayaan darra maaha. 10 intaasoo waddanka uu ka baxay, 150 meel u baxay, 50 heshiis waa galay. Hal heshiis oo kamid a baarlamaanka inta loo hor keenay heshiiskaana soo gala soo dhaha ma jirto intuu xilka hay. Waa adduun gadoon waay. Marka dunida horta maanta Ilaahay xaalkeeda og, laakiin xaalka uma qurxoona. Waxaan maqli jiray adoo yaabana wax kaasi yaabay arkaysaa, waxaad la yaaban wax kasii yaabay arkaysaa. Annagii maanta annagoo yaabaneenba ayaa haddana waa tanaaba inta waaba tanaabad waxay ka qanacsan. Hadda maanta shidaalka Soomaaliya caawa cirku isku shareer, waddamada reer galbeed kuli sooma gaarin, laakiin dagaalka meesha ka bilowda waa naquseynaa. Raashin ha noqoto wax kasta waa naquseynaya. Dagaalka waxaa halkaas koonfur ka yartay, adna gondahaad biri ka eg.
Marka sharciyada la dumiyo iyo si la rabo wax loo maamusho waxay keenaysaa in cid walba ciddii ka xoog roon tahay ee waxay doonto ka samayso, cid walba ciddii ka xoog roon tahay inay waxay doonto ka samayso. Marka ilaah maqan, laakiin waayahay waqtiga kala sheegi doona. Laakiin waxa xaqiiqada waxay tahay aan arkeena waxay tahay in dagaalkaanu mid dadka soo dadka mid maaragtay isha dunidu weji kale u yeeri doono. Waxaadna ogaataa maanta waddamadan Khaliijka oo boqortooyinku u taliyaan dad xora ma aha, waa dad si la rabo loo listo oo Maraykanku soo doono ka yeesho. Kuwan jabhadaha haysta sida Yeman iyo haddaad aragtaan waaba dad xoraba, ayagaan hadda ka awood bataba. Hadda Xuutiyiintu waxay noqdeen dad ka awood badan waddamadii dowladaha lahayaba. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa, xaalka ma fiicna, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in xaalku Ilaahay si kale oo ka qurux badan sidaan ugu dhaco. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye waxaa waajib ku ah inaan bal ateena lafteena aan xoogga saarno oo doorasho laisku raac waafaqsan yahay ee dalka ay ka dhacdo. Xasan Sheekhna uu madaxa miirka u soo noqdo. Haddaana miirka kuu soo noqdo, Xasan Sheekhow, adna hantidaad maanta dhacday ood biliqaystana cuni maysid oo nabadgelyo ku cuni maysid, maxkamad iyo balaayana oo ku daba joogtaa, dalkana hubanti la'aan inaad dhegeyso. Laakiin dadka inta badan waxay leeyihiin Xasan wuxuuba rabaa inaan dowladdaba ka dambeynba, waana wax isaga sawirka hadda haddaad fiiriso saas waa u egyaaba. Oo Xasan haddaad marka qaarkood fiiriso waxaad leedahay Xasan dalka inay dowladdaba ka dambeyso, Xasan ay dowladdaba ka dambeysaba nin oo ku qanacsan ma lahaba, yaan lagu xisaabin inuu ka cararaya miyaa ma aqaan. Waana suuragal saas hadaa u fiiriso, wax suuragal waa. Marka Ilahay waxaan ka baryaya in Xasanna Ilahay aqligu soo celsho, miyirku inuu u soo noqdo dalkan dalkiisa waaye, dalku inuusan asigana intaan qarribin. Muddaxilaadka aad raadinayna, Xasano, xasil iyo maskax ku raadi. Hal sano waa lagugu dhufan karaa oo waxaa lagu dhihi karaa doorashooyin ku soo habay, laakiin ka badan hawaya kaa gelin. 4 saasan haddaa dhamaysato, 6 bilood noqota, hal sano noqota, bal intay noqotoba inaad insha Allah waxay noqon doontaa miday noqon doontaa. Halkaasaan barnaamijkeen caawa aan ku soo gabagabeynaa. Bal inta aan soo ka bixin waxaan jeclaha bal markaan dhinacii ganacsiga insha Allah.
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Caawa barnaamijkeeni saacadlaha ay halkaas ku soo taxnaa, halkaasaan caawa uga bixinaa barnaamijkeeni ahaa saacadlaha oo Soomaali Wadani TV aa u barateen. Waxaan ku leeyahay ku xirrow Soomaali Wadani TV. Halkaas caawa barnaamijkeeni ku soo gabagaba. Anaa Axmed Idaacadda isku soo dubrid idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenku heedin waxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.